Doorashada Soomaaliya sida muuqata hadda waxay ku socotaa hab gaabisa, waxaana laga baqayaa inay gaarto sanadka 2022 bartamaheeda. Waxayse muuqata mucaaradku in dhiigbax dhaqaale hadda ay usii dhammaanayaan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa hiyayta cidda qaadanaysa mas-uuliyadda gaabiska doorashada Soomaaliya ku socoto. Waa maxay xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Maxaad ka ogtahay kulanka magaalada Garowe ka dhacaya ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee toddobaadkan ay ku yeelan doonaan? Muxuuse yahay ajendaha qarsoon ee shirka Garowe ee labadan shaqsi u dhexeeya? Ra-iisul wasaare Roble oo qudhiisa lagu wado inuu tago magaalada Garowe maalinta Sabtida. Si kooban ayaan kugu sharaxi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay wadaan, si lamida gaabiska doorashada aqalka hoose iyo cidda iskale mas-uuliyadda dhiigbaxa dhaqaalo oo ay xubnaha mucaaradku ay wajahayaan oo aada usii xoogeystay. Intaan gudagelinsa muuqaalkani warbixintan, halkan waa bogayga rasmiga, kusoo biiro, follow dheh, siina share garay, saaxiibadaadan lala wadaag. Aan ku bilaabo, doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay ku socotaa hab gaabisa marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay. Hanaankii la filayay si ka duwan ayay ku bilaabatay. Doorashada aqalka sare oo 54 xubnood ah ayaan weli lasoo gabagabeen oo la filaya toddobaadka soo socda in Dhuusamareeb lagu soo afjaro kuraasta aqalka sare oo laba xubnood oo keliya ka dhiman in lagu doorto magaaladaasi. Waxaana loo dhaqaaqi doonaa jihada ah aqalka hoose. Aqalka hoose ilaa hadda waxaa loo qaaday hal tallaabo, waxaana laba xubnood lagu doortay magaalada Muqdisho, inkastoo la qorsheynayo magaalooyinka Baydhabo, Baraawe iyo Jowhar si hordhaca kuraas aan badneen doorashadu inay kaga bilaabdaan aqalka hoose la xiriira. Inkastoo haddana Koonfur Galbeed rajada ah inay bilaabato doorashadu ay hoos usii dhacday kadib markii shalay magaalada Muqdisho safar kaga tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu aaday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, halkaasoo qoyskiisu ay degan yihiin oo waqti nasiinaan uu kusoo qaadanaya. Doorashada sida muuqato hab gaabis ayay ku socotaa. Waxaa la qiyaasayaa inay muuqato in doorashada gaabiska ku socota inay gaari karto sanadka 2022 marka loo eego hanaankay wax u socdaan. Sidan uma fiicno xubnaha mucaaradka oo maalmihii dambe soo baxayeen macluumaad la xiriira in dhiigbax dhaqaale ay usii dhimanayaan oo dhaqaaluhu ay sii yaraanayaan. Haddaba si guud ayaan isku dul istaagi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kulan la filaya inay ku yeesheen magaalada Garowe, iyagoo ka shiraya hanaankay u wajahayaan doorashada aqalka hoose. Waxaana dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey soo baxaya macluumaadyo sheegayay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe ay sabab u yihiin xubnaha mas-uuliyiinta ee gobolada ee gaabiska doorashada aqalka hoose keenay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda safar aan la raacin inuu ku yimaado caasimada Puntland ee Garowe. Xogtan waxaana la wadaagay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo maalmahaba magaalada Nairobi u jooga safar dhanka caafimaadka. Waxaase la sheegay in safarkiisa uu gabagabo marayo oo toddobaadkan la filayo inuu booqasho aan la filin inuu ku tago magaalada Garowe, halkaasoo Siciid Deni asagaba kulan ay ku wada qaadan doonaan. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa sida wararku ay sheegeen Garowe ku yeelan doonaa shir gaar ah oo ku saabsan arrimaha doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa markii hore qorsheeyey inay ku kulmaan magaalada Nairobi, balse Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu ka baaqday safarkii Nairobi, isagoo ay ku dheeraatay doorashadii golaha deegaanka ee qof iyo cod ee ka dhacday deegaanada Puntland iyo xaalado kale oo Puntland kusoo furmay oo dib u habeyn deg dega ku sameeyey saraakiisha ciidamada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa asnaan ogaanay in la filayo maalinta Sabtida ay fooda nagu soo hayso inuu tago magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wuxuu kormeeri doonaa goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose, waxayna ka dhici doontaa labada magaalo ee Boosaaso iyo Garowe. Ra-iisul wasaaruhu kormeerka kadib ayaa la sheegay inuu usii gudbi doonaa dhanka iyo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Wax shaqaa kuma laha ra-iisul wasaaruhu saan xogta ku ogaanay kulanka qarsoodiga ah ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee lagu wado in magaalada Garowe ay ku yeeshaan toddobaadkan. Xoogahan helin ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo musharax qarsoon uu rabo in xoog iyo itaal iyo dhaqaalaba uu geliyo siduu usoo saari lahaa xildhibaano uu ku kalsoon yahay codadkooda marka la gaaro hoolka doorashada.
Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xulufo iyo saaxiib dhul ah Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inuu aada ugu xisaabtamayo codadka ka imaanaya magaalada Kismaayo. Wax badan oo hordhaca lagama sii ogaa waxyaabaha sida gaarka xubnahan shirkooda Garowe ay ku gorfeyn doonaan, laakiin sida muuqata labadani xubnood Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa la sheegay in maalmihii dambe ay sabab u noqdeen gaabiska doorashada iyo dib u dhaca doorashada isdabajooga ah. Warbixintan aan ku eegeynay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa qeybtii koowaad halkaasi aan ku ekeenaynaa. Waxaa jirta qeyb labaad oon ku eegi doono xogta iyo macluumaadyo qarson oo ku saabsan kulanka Garowe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ololaha doorasho ee Saciid Cabdilaahi Deni. Boggan isha ku hay lana soco wararkana xiga. Nabadgelyo.